Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Waqtiga kan kala iibsigu ayaanu cimaamadaynaa, maadaama kala iibsigu xirmayo. Waxaan rabaa inaan wax walba oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga aanu eegno, min Manchester United, min maxaa la yidhahdaa Chelsea, min kooxuhu kale wax doodoonaya, Arsenal qudheedu. Isbuuc keliya ka harsan kala iibsigu ciyaartoogu wax laga filayo ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal. Idinkuna nooc cimaamada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska dirnaa sacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa Askunicom baa barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose iska diiwaangeliyaan si caalamka horumaray aad wax ugu barato. Waayahay, bal marka kan runtii Ten Hag weli ma faraxsana. Suuqa ciyaartoy buu ka doonayaa. Klopp ciyaartoy qad dhexe buu u baahan yahay, haddii kale waa loo yaabaa. Haddaba kala iibsigu ciyaartoygu seasonkan waxaa la bixiyey 1.43 bilyan, taasoo ka badan inta la bixiyey sanadii 2007-dii. Waxaan ka hadlaynaa waa suuqa Premier League oo seasonkan lacagta la bixiyey waa kadarey. Stillna waxaa lagu wadaa in suuqa lacag badan lasii geliyo isbuuca ugu dambeeya. Kala iibsigu wuxuu xirmayaa 1-da bisha Sebtembar ayuu xirmayaa. Haddaba waa gabagabo. Haddaba Arsenal oo kale maxaa laga filaya kala iibsigu ciyaartooga? Horey usoo dukaamisteen min Jesus, min Zinchenko, min Canow, Vieira, Marquinhos, Turner iyo Cambalowba. Waxay keensteen ha keenstaan Arsenal still Pedro Neto u dhiman. Ninkan oo cimaamadiisa la haysan karin, Mikel Arteta ayaa raba in ninka wakiilku yahay Mendes lagu soo daro kooxda. Waa nin garabkiisu kulul yahay, maadaama Baba Arsenal uu ka tagayo ya. Marka ninkan oo kale Arsenal intaan kala iibsigu xirtin xirmin, ninkan bay kusoo darayaan. Hadday baashu wow dhahdana, Tielemans lagu soo daraa. Arsenal suuqeeda waa ka inta ka dhiman kala iibsigu ciyaartoygu sidaa ay wax u filayaan. Marka laga tago Gunnersna, kooxuhu kale Chelsea suuqeeda kala iibsigu ciyaartoogu rag bay qaateen oo ay kusoo cimaamateen. Still kooxda Thomas Tuchel toddobaadkan saddex gool baa la geeyey in taagtaaga ku dhacay. Habarteeda ka taakabag ma samayn karto Chelsea saddex la geeyey. Intay Cusmaan Qabaarkaas maa gool soo celin karo? Kai Havertz maa gool keeni karo? Cidu ayaan tan ku kacsanaya ka war shaqo ma rabaan, iska soo adkeeya meesha. Still Chelsea waxaa la filayaa inay keensan karto suuqa, iyaga ayaa ku baashaali doona maalmaha ka dhiman. Waxaa la filayaa Fofana, waxaa la filayaa Aubameyang, waxaa la filayaa Dijon, waxaa la filayaa Gordon, waxaa la filayaa Ziyech inuu kooxda ka baxo, xitaa Pulisic inuu kooxda ka baxo la filayaa, xitaa Oday inuu kooxda kale ka baxan waa la filayaa. Ragga ayaa isugu jira kala iibsigu ciyaartooyga kooxda Chelsea oo marka Blue sixiyo weyn ayay ka samayn karaan kala iibsigu intaanu xirmin. Aaba gaalada kale waa weyneed, iyagana raadinaya ilmaha ku mashquuli kare yaa waqtigaa nagu dheeraanaye. Haddaan dhaha 20-ka Premier League tirina adduunyo wa ninkii aniga ugu qabsanayo Leicester City iyo Sheffield iyo maxaad ugu ninkii dhahay aniga ninkii ugu qabsan doono Fulham iyo ninkaas nin isagu inuu iswaalo rabo maan inuu anigu waalo rabaa anina maka yeelaay. Sababtoo ninkii dhahay aniga Fulham ayaan taageeray, Maxamedow, Fulham maxay soo qaadan leedahay? Muraadaad leedahay walaalo. Wiilkan habar xalay maskiinkan oo hadda jabiga Kenya qabowga wareerinaye ilaa hadda luqluq le ku jiro baryaan marmar le dhuumanaya qabowga inaad waashaad bil ugu tala gashay ya Africa oo cajabe Kenya cimaamaday leedahay. Wallahi waa ka yaabanahay, waa Africa oo Yurubaynaysa, waa ka war kab Yurubaday gashanayan, ka war waa shuqulaynayn hawshan qabowga iyo barafa dhaca iyo yaa hawsha waa kabay gashanayaan. Calaa ayi xaal ay waalin marka aniga ha ay waalin waryaa. Gaaladii waaweyneed oo la taageeraya yaaban, dadkii waaweynaa wadiya oo la taageerayay aa lagu weerarsan yahay. Markaas adana Fulham ileedahay waryaa. Calaa ayi xaal waan kula kaftamayaaye, barwaaguna ugu kacay waa dareemaya, laakiin aniga iga dhaafay waxyaabaha qaar haddii weydiinaysa saaxiibayaal. Ilma dadkii weynaa lagu weerarsan yahay, ilma yar baad ka hadlaysaan. Liverpool oo kale dhaawac waxaa ka ah Oxlade, Naby, Jones, Fabinho, Milner waa iska da'o, 36 sano jir weeyaan iminku. Waxay Liverpool u socotaa inay ciyaartoy qadax qaadato. Jude Bellingham iminku hadda ma heli karaan, laakiin xagga dambe ay helayaan ninka xagga dambe u tawaashiisanayaan. Balse maxaa lagu gaargaaraya maadaama Liverpool ay dhibco ku lumisay Fulham, Crystal Palace, Man United, 16aadna ay ka dhaceen cidihii waaweynaa ya kaalinta 16aad ay joogaan oo hadda booska loogu laabanayo heerka hoose ay diris leeyihiin. Maxaa cidaha u xala? Waxaa laga yaabaa inay dad xoogaa isku soo jacburiyaan baa laga yaabaa, inay doontaan baa laga yaabaa Ismaaciil bin Nasir oo AC Milan u ciyaaray la filaya lagu leeyahay in khadkeedu dhexe kusoo cabdicabdiyayaan, ama ciyaartooga Moises Caicedo inay doontaan waa la filaya lagu leeyahay runtii. Oo qorshahayaashaas ayaa jira lagu leeyahay kooxda Liverpool ay khadkooda dhexe kusoo jacburin doonaan. Liverpool waxbay fiirinaysaa, meel bay ku maqan tahay khad dhexe, laakiin hadda nin khad dhexe cirka weyn ma la doonayo micnaha oo ho yacni ka darey ah oo lagu lacag beelaya ma aha. Dad xoogaa normaal ah ayaa la keenaya inta kuwan kasoo kacayaan. Man City oo kale ayagu wuxuud way qabsadeen, min Phillips, min Jesus, yani Phillips bay keensadeen, min Haaland bay keensadeen, Alvarez bay keensadeen, goolhaye keensadeen, Haaland baa la keensaday. Waxaa ka tegay rag kale sida Jesus, Sterling, Fernandinho, Zinchenko, rag badan baa basiisa ku baxay. Gomez bay soo kateen oo dambeed bidix ka ciyaara. Kolley Nathan Ake iyo Aymeric Laporte ayaa waxa weeyaan dambeedka bidix mararka qaar lagu buuxi karaa wiilka uu joogo, laakiin City still waxay keensan karaan haddii ay yacni yidhaahdaan War cunugan uguma filne inay doontaan baa laga yaabaa Guerreiro oo dambeed bidix ka ciyaara, Lodi isna waa nin kaloo rajeynayaan, Grimaldo ama Tierney. Marka Pep Guardiola raggaa ayuu qorsheynayaa. Haddii uma badnayn wax qaadan doono, laakiin hadduu yidhaahdo cunugan Gomez ma kugu filne, dambeed bidix doono, hadduu isla raggaa buu keensan karaa. United waa kuwan. Still ninka la yidhaahdo waxay Man United qaadanayaan cayaartoyga lagu magacaabo Antony Casemiro markay dhamaystireen. Still sidoo kale goolhaye ayaa imaanaya Red Devils, waa hubaal, taas been ma ahan. Xataa waxaa imaanaya still number one u ah kamaanu sabrin Frenkie de Jong, ninkaasna way doondoonayaan. Marka runtii goolhayaha Frankfurt Kevin Trapp ayaa qorshaysan oo ay xiiseynayaan runtii. Xataa Yann Sommer bay doondoonayaan, waxay rabaan ninkan in laba tartansiiyo mid gag bay doondoonayaan qudhiisa. Man United runtii still waxaa ka bixi kara Wan Bissaka, Tuanzebe haddii dalabaad fiican ay yimaadaan, Diallo iyo inan amaah baa lagu diri doonaa, Shorotere iyo wax nooca iyo Garnacho. Kolley waa kaa. Newcastle saacadii ugu dambeeyay waxay ku dhawaatay ninka la yiraahdo kuwan waaweyn waaweynkeena qorabaan, kuwan waaweynkeena qorabaan, ninka la yiraahdo Ciise halkaa buu qaban doona wala. Newcastle baa ina qarka u saaran oo rajaynaysa runtii. Aw Tottenham oo kale ayaga waxaa ka tagay yacni Bryan Gil, bedelkiisa bay rabaan baa leeyahay runtii, oo Valencia ku laabanaya. Richarlison iyo booskaas u haystaan Lucas Moura still inuu baxa baa laga yaaba. Bergwijn baa ka tagay kooxda, still waxaa laga yaabaa Adama Traore inuu kasoo qaato Wolves. Ninkaas wuxuu xoog u jecel yahay mugtahay Antonio Conte, ninkaas buu isna rabaa. Kolley xaaladaha kooxaha Ingiriisku waa kaa. Intaa mataqaanaa suuqa maalmaha dhiman kooxuhu waaweyn maxay rabaan? Waa hadda iyo update-ka hadda maxaa ku saaran? Taas waxa weeyaan waa qorshuhu inta ka dhiman kala iibsigu ay kooxu Ingiriisku samayn karaan waa. Laakiin iminku maxaa naaw cusub ayaan kuu sheegay kooxaha weyn. Man United aan ku hormaro. Arrinka la yiraahdo Antony xaqiiq waa ninkan Red Devils buu noqonayaa. Weli waxaa leeyahay Man United saacadaha ugu soo socda ayay isu diyaarinayaan in kor u qaadaan lacagaha Antony. Weliba saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay Fabrizio Romano oo intuu soo geliyey heshiis buuxa ayaa la gaaray. Ya markaan warkaan duubayo wax yar ayaa ka harsa xilligaan soo gelinayo. Intuu warkaas dhags ina gorgorlayaasha arkay baan kamid ah anigu, ina gorgorlayaashii arkay baan kamid ahaa warkaa. Haddana odagu xoogaa yar heshiiska waxbaa ka yara dhinaadayo, bahasha haddana wuu remove gareeyey ya, laakiin waxbaa walaaqan. Antony Man United buu noqonaya. Ninkan waa nin garabkiisa cumada. Anu waxaan malaynaya Manchester sida loo dhiso baryahan Ronaldo inay iska dhahaan marka waa ku barina iska baxin isaga dhahan umalaynaya. Marka hadda marka tugayo waxaan umalaynaya Manchester todobaadka la arkay ee khatarta badnayd iyo ilmahan ay soo wadato faraqa ah, enerjiga leh ee cimaamada aan la haysan karin. Waxaan umalaynaya Ronaldo in la yiraahdo "Ronaldo waa ku duceyninaye, brother, iska bixi kartaa?" Isagaa la dhihi doonaa isleeyahay. Marka kan ninkan Antony Man United buu u dhow yahay, ninkan aad buu qarka u saaray. Marka warkaas baan arkay intuu full agreement baa la gaaray yiri. Markii haddana wuu yara baqay, haddana waxbaa sii yara noqday, jag buu siiyey. Laakiin haddaad maqasho Antony Man United buu noqday, habeensan anigana ha isu ororsiinaya walaalkaygiyow, ninkan warkiisu waa serious. Marka ninkan gabagaba ayuu marayaa. Haddaan ku daro marka yani xataa haddii heshiiskan dhameyn baa lagu leeyahay, xitaa Gakpo kan la yidhahda xataa Man United u socotaa baa la wareegaan. Midda kale isla Man United waxay u dhowdahay inay ku qaadato 21 milyan goolhayaha Kevin Trapp ee Frankfurt u ciyaara. Goolhayan Camad Couture waa ninka sanadkii lasoo dhaafay koobka la qaaday weeyaan kooxda Jarmalka ah. Marka heshiiska kan ayaa la filayaa inuu ku dhici karo 3 maalmood ayaa la filayaa, maadaama kooxdiisa ay bilowday hadda inay bedelkiisa raadsato goolhaye. Waa kan Dehay isagaba hadda waxaa la yidhi Dehay waa loogu soo galay booskiisa. Marka kooxda Europa League Championska ah Frankfurt ayaa aqbali doonta uu leeyahay in Trapp ay ka siiyaan Man United 21 milyan. Goolhayaan baa imaanayo Dehay. Marka waxa weeyaan adiga le waan leeyahay. Marka xitaa Depay iyo Shaw kusoo celinayaan baa leeyahay. Ya Memphis Depay xitaa reer aan rabnaa tan aan rabnaa ma idinka tahay mise serious idinka tahay? Waxaa la leeyahay Man United waxay ku doonayaan 8 milyan kusoo celiyaan laacibkoodii hore Dutchmanka ahaa ee 31 milyan yacni ay ku gateen, kadibna ku weerar halka kan 2015-tii, kadibna ay fasaxeen. Blaugrana ayaa doonaysa ninka inay fasaxdo isaga Aubameyang si ay ciyaarto u diiwaan gashtaan sida ninka la yiraahdo Kounde. Depay marka runtii Jones ayaa lagu inuu ku biro, laakiin heshiiska uu burburay. Iminku waxaa la tilmaamayaa inuu kusoo laaban doono kooxda Red Devils oo uu usoo ciyaari jiray, waana kooxda uu mataqaanaa ku dhaliyey goolasha yar, toddobada gool gaaraya, kadib markuu 53 ciyaar kooxda u ciyaaray. Depay xataa inuu soo laaban karo waa la filayaa. Sorry Manchester United oo nagu dhacaya waa ka oo ku dhaafaya kuwa kan. Haddii ay Dehay aan raada Kevin Trapp uu kooxda yimaado, Memphisna uu kooxda yimaado, waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karaan sida kan. Haddii Trapp lagu saf la safweeyaan, Dahayna kale iska geliyo, Ronaldo, Depay, Fernandes, Sancho, Casemiro, Eriksen, Shaw, Martinez, Varane, Dalot iyo Trapp bay noqon doontaayo. Marka Red Devil xalkeedu waa ka waa kii Arsenal ee flopka ahaa eena waa ka Pepe. Arsenal waxaa la sheegay heshiis ay buuxa ay gaareen runtii oo ciyaartoyga Pepe halkaa uu wada mari karo. 88 milyan khasaartay weyn ninkan oo Arsenal 3 sano ku gadatay ka hor. Laakiin ninka hadduu baxayo, Arsenal waxay qaadan doonaan ciyaartoyga lagu magacaabo ninka la yiraahdo weeyaan.
Khatarta badan kuu sheegayay mar dhaweyd Pedro Neto. Haddaba tababaraha kooxda Wolves baa hadlay, Bruno Lage. Wuxuu qirtay inay wax iska caadi tahay inuu ciyaartooyga Wolves ugu fiicani ay doondoonayaan kooxaha weyn ay soo jiitaan, balse ilaa hadda wuxuu sheegay tababaruhu inaanu jirin dalab ka yimaaday kooxda Arsenal. Ninka 50 milyan ku qiimeysay wuu leeyahay weli dalab kamaanu helin buu leeyahay kooxda Arsenal. Balse waxay u muuqanaysaa inuu warka war ka jiro horta Neto inay Arsenal doonayso inuu jiro ay midaa ku cadaynaysaa. Sidoo kalena Arsenal waxaa la sugaya isbuucan inay gabagabeeyaan arrinka ninka ka. Midda kale, waxyaabaha ku aadan saacadii ugu dambeeyay waxaan ka arkayaa Turkiga ayaantan iyana waa kacsan yihiin, ciyaartooy weyn ay qaataan bay bilaabeen. Runtii horyaalka Turkiga aad buu isaguna u kacsan yahay. Maalin waxaan arkay laba ciyaartooy Talyaaniga ka yimaaday, kii Martinez iyo wuxuu ahaa kii Arsenal u ciyaari jiray qadka dhexe. Iminkuna waxaa leeyahay Rafinha ayaa ku dhow baa lagu leeyahay kooxda Transport inuu ku biro. Transport si aad bay u xiiseynaysaa lagu leeyahay ciyaartooygan. Marka wadaxaajood ayaa socda runtii oo PSG ninkan uu kaga bixi karo. Midda kale, Dele Alli ayaa la sheegaya in caawa Istanbul uu u duuli doono si uu ugu biro kooxda kubadda cagta Besiktas. Everton qudheedu waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Manchester khadka dhexe ugu ciyaaray James Garner, kaasoo Man United ku doonayso lacag dhan 14 milyan. Xitaa United Diallo ayaa maha ku dirayaan baa leeyahay. Midda kale, koox ka dhisan Premier League ayaa 76 milyan dalab kasoo gudbisay oo aan la sheegin magaceeda Fede Valverde, laakiin Madrid way diiday sababo ku aadan Madrid iminku Casemiro ka tagay. Sidoo kale waxaa sii duqoobaya Kroos iyo Luka Modric. Ma doonaya ninkan inay fasaxaan baa leeyahay, sida Mundo Deportivo ay sheegayso. Waxaa ninkan heshiis kula jiraa kooxda ilaa iyo sanada 2007. Marka ma doonayaan baa leeyahay Fede inay lumiyaan. Marka koox ka tirsan Premier League ayaa ninkii dalab kaga yimaaday. Ingiriiska mugta ilmahooda xataa ma la iska celin karee, ilmo yar yar oo xataa saas wax u daldalanaya ayaa buuxa. Oo hadda waxaan arkaya mataqaanaa xitaa Serge Aurier ayaa noqonaya ciyaartoygii 19aad oo ay la wareegi doonaan kooxda Nottingham Forest. Xilli ciyaareedka Nottingham Forest markay Serie B ka timaaday, kii 19aad ay la wareegi rabaan. Oo hadda waxaa la leeyahay Aurier ayaan tijaabada caafimaad u maraya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Ilmihii riiskaas wuxuu gadanaya ka war 19 ciyaaraan kooxda Serie B ka imaaday oo gadanaysa. Ingiriiska ilma jiraan. Marka ilmaha ku sirmina, haddii maalinta ilmo ku celiyaan ha xanaaqin, meesha ilmaba jiraan, ilma kaweyn waa fiiri kuwaana 19 ciyaartooy qaadanaya. Xitaa West Ham waxaa la sheegay in ay mataqaanaa Paqueta oo ay Arsenal doondoonaysa ku dhowdahay, wadalna ay kula jiraan in ninka la wareegaan. Ya haddaan yara amooreeyana, gabadhii Shakira ahayd baryaha niyaddaa ka jaban markii iyadu iyo Pique kala tageen oo ay soo wada joogeen muddo 11 sano. Markay aragtay Pique oo derbi kabood sameynaya, gabar kalena ku qiyaanaya, gabadhii ninkii way iska furtay, kadibna way kala tageen. Labadeedii caruur iyada ayaa iminku wadata. Waxaa la sheegaya hadda gabadhii hurdalaa inay ku dhacday, walwal ay ka qaaday kala tagii wiilkii ay ka jeclaatay ciyaarihii koobka adduunka. Way awoodi la'dahay inay ilowdo Pique ee, laakiin waa abaaheley, abaaheley ayaan abaaheley kale la maqsiin karin. Gabar waa mogtahay, gabar kale lama qalsiin karo. Ninku way rabtay caraa ka tambadis, waxay tiri nin nagu kala wad bay tiri, laakiin odageedu way iska rabi lahayd, balse darbe kaboodka uu sameeyey darteed bay ninkii ugu fogaatay. Hadda waxaa leeyahay gabadhii insomnia ku dhacay, hurda la'aan baa ku dhacdayo. Laba arrin baana middaa loo sheegaya sababo ku aadan. Midda koowaad, Pique oo iloowi laadahay oo beryahan gabar kale la amooreynaya, taasoo waxay qaadan laadahay. Midda kale, waxaa lagu haystaa in ay mataqaanaa lagu haysto arrimaha xatooyada canshuur, taas oo xataa keeni karta inay xabsi u gasho gabadha. Mar gabadhii labadii arrin isu raacay, gabadhii baryahan hurdo la'aan baa ku dhacday lagu leeyahay Shakira oo ilmaheedii iyada iska ku korsanaysa meelaha Maraykanka. Mid waxaa radaa Milan waa 9 sano jir, 7 sano jir Saashana way jirtaa. Marka waxaa la leeyahay gabadhii ninkan qalbiguu ka jibiyey. Waa kaa gabadhii hurdo la'aan ku dhacday oo odagii hadda isna toddobaadkan Gerard Piqué wuxuu muujiyey in gabadhii la sheegsheegay jirto, oo Piqué si cad ayuu gabadha la yihahdo Clara Chía uu kala qayb galay aroos, si wada jir ugu wada qayb galeen. Marka hore gabadha uu qarqarin lahaa, hadda si banaanka uu soo dhigay. Shakira hurdo la'aan uu ku riday ninkan. Marka ninkan Piqué isna keedka Barcelona ba hurdo la'aan ku riday isbuucan. Ninkan xataa isagoo xataa Kounde weli aan ciyaarin ayuu Barcelona keed leekaya ninkan. Toddobaadkan saddex difaac ugu horey lama safin, keedka ku jiray. Hadda haddii uu Kounde sii yimaad, maxaa malinaysaa? Kan maba la ciyaarsiin doonaba. Marka waxa weeyaan odagu gabadhu godob ka galay baa Barca difaac isagana godob kaga galaysaa odageeda legendka ahaa. Marka gabadhan kale ayuu baryahan la amooreynayayo. Waa kaa oday, waa kaa nin sidiisa, waa kaa gabadhiina waxay la dhibtoonaysaa labadii carruur bay la orordaysaa ya. Laakiin dadku waxay yidhahdeen ebelba nin dheeraan loo fadhin bay yidhahdeen. Ninkii Shakira ka tegey naag marabiyo doqon way yidhahdeen. Ma ninkii Shakira ka tegey ee naag kale ka doortay, ebel Piqué zero ah bay yidhahdeen, wuxuu ku ficnaa ma jirta bay leeyihiin. Hadda gabadhan buutuwaadka public u xaqiijiyay inay isla socdaan, waa gabadhii ay ku ogaatay ninkan derbi kabood ku sameeyey. Midda kale, Clara Chía ayadu qudhaada todobaadkan bilowday inay ku heeskii ay ku ciyaarto Shakira ay qaadaysay. Gabadha waxay bilowday inay weerar ku qaaddo, xataa Shakira inay weerar ku qaadday bilowday, oo waa gabadha Piqué gabar ardaydoo yar la socdaa baa lay runtii xafiiskiisa ka shaqeynaysay. Taa waa ta xilli Gerard Piqué xataa Kooxdiisa Andorra la sheegay inay iminka doonayso kooxda Hannibal Mejbri. Waa kooxdiisa waxay ka dhisan tahay heerka labaad ee Spain bay ka dhisan tahay, taana waa ta war. Waxaan arkayaa sidoo kale Barshada arrimaheedu dhameeyo. Ninkii Bellerin ahaa ayaa hadda Barsha qarka u saaran tahay, maadaama Barsha uu qaali ku noqday laacibkii hore Tottenham, iminka u ciyaara kooxda Villarreal Void, kaasoo runtii lacagiisu ay badnaadeen. Iminka waxay soo celinayaan baa leeyahay wiilkoodii hore ee Bellerin, kaasoo laba kuwii kasoo mid ahaa akademiyada kooxda Barcelona. Arsenal buu la soo joogay muddo oo uu la soo qaaday saddex FA Cup. Marka waa kaay iminku Barcelona buu kusoo birow leeyahay si free ah. Markaa kale maadaama dhaqaale uu yahay kan baa Barca free ugu imaanaya baa leeyahay runtii. Ugu dambeyntiina ninkii Danny Sturridge ayaa lagu arkay isagoo Chelsea dhex warwareegaya, magaalada wareegaya ayaa la arkay isagii familkiisa. Dhaawaclo weeyaan, caafimaad ma qabo. Maalmoodna koox reer Australia iska soo cadaystay oo xataa wax yar uu ciyaaray. Nin caafimaad qabaa la rabaa mugta inuu ciyaaro. Marka isagii familkiisa waa kayo yaa ninkan cisbitaaleyda ah ayaa hadda baryaha iska dhex warwareegaya Chelsea. Malaha wuxuu rajeynayaa in uu codsi kaga, yani inuu weydiisto, inuu wax weydiisto ninka la yihahdo Thomas Tuchel, yihahdo: "Waryaa Thomasow, war weeryaha meesha kuma haysidii maalin waxtaa iska kaysabtid." Sturridge waa nin weyn, waa ninkii kasoo mid ahaa weerarkii caanka Liverpool ee saas isaga iyo Suarez iyo Sturridge iyo Philip Suarez iyo Sterling bay ahaayeen. Waa ninka Chelsea la soo qaaday Premier League iyo Champions League iyo FA Cup la soo qaaday buu ahaa. Marka Sturridge waysi dahabiga ahaa Real Chelsea ku soo qaatay, bal iminka Tuchel ayaa laga yaabaa inuu la kulmo, yiraahdo: "War maad fursadii labaad Chelsea isiisid, weeryahan la'aan baa ku haysee." Maadaama Chelsea iminku raadinayaan ciyaartoy yaa ku qiimeysan 59 milyan oo garab ah oo la yirahdo Pepe, ya waxaa leeyahay Sturridge baa ka raqiisanaan lahaayo. Ya ma malaynaya Sturridge-kan cisbitaaleyda Chelsea saacadan inay doonan doonto. Ya marka waa kaa ciyaaraha maalmuhu soo aadan. Waxaanu gelaynaa maalmihii ugu dambeeyay kala isugu ciyaartooga. Maalinta maanta horteenna ahna waa maalinta la sameynaya isku aadka Champions League. Wax weyn baa jira. Nabadgelyo.